Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhagxaanta loo yaqaano gemstone-ka ee adduunka ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan. Intaanan markaa guda gelin, waxa weeye laba shay baan rabnaa inaan isla fahno. Marka koowaad waxa weeye dhag wuxuu kala duwan yahay marka dhagaxa marka la soo saaro intaan la process gareynayo marka la process gareeyo. Marka la process gareeyo waxa weeye marka la nadiifiyo oo la jarjaro oo waxa weeye la kala saaro, ma aragtay, wixii nadiifta ah iyo wixii kale, si looga samayn karo muxuu ahaa ama faraanti ama muxuu ahaa ama silis ama wax walba. Marka way kala qiimo duwan yihiin. Marka waxa weeye sidoo kale qaabka qolada waxa weeye qodobka labaad waxa weeye oo aan rabno inaan ogaano waxa weeye dhagxaantu iyagoo isku nooca bay waxay ku kala duwan yihiin markuu roughka yahay qualitygiisa. Qualitygiisa waxyaabaha lagu fiiriyo waxaa ka mid ah clarity-ga, oo ah suu u kala nadiifsan yahay ama waxa weeye si gudihiisa oo kale loo arki karo. Waxaa ka mid ah size-ka, oo waxaa loo isticmaalaa karatka. Karatku wuxuu yahay aan dib ugu muxuu ahaa dib baan ka sharxi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kaloo lagu fiiriyo waxaa weeye muxuu ahaa pure ma yahay mise maaha, yacni ma waxbaa ku guda jira mise kuma guda jiraan. Marka sawirana waa arki doonaa. Waxa weeye aan usoo noqono karatka oo ah waxa weeye measureka lagu xisaabiyo muxuu ahaa gemstones. Horta wuu ka yar yahay inta badan. Waxa weeye hataa haddaa maqashid diamondska la helo, 90% adduunka way ka yar yihiin 1 gram. Macaadin waxaan leeyahay gemstonada kalena tabtaasoo kale weeye. Marka waxaa loo sameeyey qiyaas gaar ah oo ka yar gramka oo waxaa la dhahaa carat. Caratku maaha sida kii dahabka oo kale, wuu ka duwan yahay. Kaas K buu ka bilaabmay, kana C buu ka bilaabmaa. Caratkan waxa weeye waa 0.2 gram, yacni waxa weeye 5 carat baa waxay tahay 1 gram. Intaa markaan isla fahnay, aan u gudagalno shanta gemstone adduunka ugu qaalisan. Lambarka shanaad waxa weeye sapphire-ka la dhahaa. Inta badan waxaa laga helaa dalka la dhaho Sri Lanka. Sapphire-ka midabkiisu waa blue, waa sida halkan oo kale kan ku sawiran weeye. Qiimihiisu waxa weeye wuu kala duwan yahay, waayo waxaan waa aniga sheegay waxay ku kala duwan yihiin size-ka la helo iyo purity-giisa iyo clarity-giisa maaragta. Laakiin waxa la xisaabiyaa waxa weeye waa 8,000 ilaa 50,000 weeye halkiisa carat. Waxaa ku xiga number afraad. Waxa weeye inta badan waxaa la numberka afraad waxaa la dhahaa waxaa soo gala alexandrite, oo halkiisa carat uu yahay 15,000 ilaa 70,000. Midabkiisu waa cagaar. Lambar saddex waxa weeye waa emerald. Emeraldku waxa weeye waa cagaar, waa crystal. Qaabkiisu qaabka crystalku u samaysan yahay waa cagaar. Markuu roughka yahayna waa sidan, markuu yahay cleankana waa kan. Waxaa kaloo jira numberka labaad waxa weeye ee ugu qaalisan adduunka waxa weeye waa ruby. Rubygu waxa weeye midabkiisu waa guduud ama casaan weeye. Waxaa la dhahaa halkiisa carat 100,000 ilaa milyan buuba gaara. Laakiin waxa weeye waxa farqiga weyn u kala dhexaysiiyey waxa weeye waa puritygiisa iyo claritygiisa iyo cutkiisa iyo sizekiisa, waxyaabahaas oo dhan marka la xisaabinayo. Inta ugu badan waxa weeye rubyga adduunka waxaa laga helaa dalka la dhaho Myanmar, horena loo dhihi jiray Burma. Kan koowaad waxa weeye waa diamondka. Diamondku naftigiisa midabo kala ah oo kala qaalisan. Noocyada ugu qaalisan waxa weeye waa pink diamond, Oo halkan ka muuqda. Sidoo kale waxa weeye blue diamond oo halkan ka muuqda. Laakiin diamond ahaanta guud halka karat waxaa la dhahaa waxa weeye 1 milyan ilaa 4 milyan waa gaaraa. Laakiin waxa weeye roughka markuu yahay 5,000 ilaa 1 milyan wuu gaari karaa. Kuwan oo dhan waxaa jira roughka waxa weye waxaa helaysaa qaar, ma aragtay, jaban oo aan qiimo badan lahayn, laakiin steelka ugu yar waxa weeye wuu ka qaalisan yahay xataa dahabka. Marka gemstoneka waxa weeye dalkeenu caan buu ku yahay, inkasta aan weli la bilaabin in lagala soo baxo, laakiin dad badan oo ka ganacsada waa jiraan, meelo badan oo lagu baaro waa jiraan. Marka insha Allah Ilaahay dalkeena dowlad fiican ha u yeelo si waxa weeye hodannimadiisa aan u helno. Maca salaama. Waxaan filayaa in intaas idin anfacday. Fadlan videogan like saara, channelkan subscribe gareeya. Mahadsanidin.